Ururka macallimiinta Somaliland ee Solta oo maanta qayb ka ahaa banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee beesha caalamka lagaga dalbanayay inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin banaanbaxan. Sidoo kale waxay sheegeen inay taageersan yihiin doodii baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Cismaan Jaamac Xasan iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ururka Solta Cabdifataax Maxamed Cali.
Dareenkayga maanta haddaan cabiro ku aadan hawshan maanta ee jawaabta lagaga bixinayey baarlamaanka UK oo qadiyadda Somaliland baarlamaanka soo dhigay, runtiina waa markii koowaad ee arrinta Somaliland si official ah oo madax bannaan baarlamaanka Ingiriisku uga doodo. Runtaas waa markhaati weyn oo markaa caalamka o dham ay ka markhaati yihiin. Arrinka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waananu ku faraxsannahay markaa arrinteeni maanta inay meel walba ay gaadho oo ay qiraan gaal iyo islaam, wixii waddanka iyo adduunyada jooga, caalamka jooga ay wada qiraan. Runtii waa arrin aad u qiimo badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay dariiqii ictiraafka waad ku taagan tahay. Annaguna haddaanu nahay ururka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, annagaan guddoomiyahooga ahay, aad iyo aad baan kugu barbar taagannahay, hiil iyo hoob waan kula barbar taagannahay. Hal qodobna waxaan odhanayaa uun qolada Soomaaliya oo runtii 30-kaa sannadood ay Somaliland ay jirtay hagardaamooyin iyo jallaafooyin waday, laakiin waxba aynagaga qaadayn. Waxaan leeyahay gaal iyo islaamba caalamka o dhan Somaliland way qireen. Idinkii oo dad markaa Soomaali ah halkaad ka qiri lahaydeen way idinku adkaatay. Waxaan idin odhan lahaa wixii aad samays aad hore u gasheen ee hagardaamooyin iyo dhibaatooyina runtii weli waddanka way ka sii muuqdaan. Waxaan idin odhan lahaa war waxa gaal iyo islaamba qiray ay soo dhoweeyeen qira ayaan idin odhan lahaa idinkana.
Qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan. Waan ognahay halkaynu ka soo bilownay dagaaladii iyo qaxii iyo barakicintiina loo geystay. Horta maanta aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka Ingiriiska oo Somaliland u markhaati furay oo yidhi aqoonsada, alxamdulilah rabbi caalamiin. Annagoo haddaynu nahay ururka macallimiinta Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha ururka macallimiinta ee gobolka Maroodi Jeex, magacayguna Cabdifataax Axmed Cali yahay, waxaan aad iyo aad iyo aad aad u bogaadinayaa qadiyadda Somaliland oo aan geed dheer iyo geed gaabanba loo koray, oo aan maantana doonaynaa oo halgan dheer loo soo galay oo dad ku naafoobeen, in annaguna maanta aanu ka noqonno qayb haddaan nahay barayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahadnaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad muddo xukuumaddiisu si ictiraafka keenaysay u eegtay, insha Allahu tacaala uu soo dhow yahay. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadbaliynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qarannimada Somaliland, hadday noqoto weriyaal, hadday noqoto macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan madaxweynayaha isku duubnaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa qadiyadda Somaliland, anigoo aad iyo aad u soo dhaweynaya. Insha Allah ictiraafkuna waa ku xigaa.
Waxa weeyaan maanta dowlad 30 sannadood baynu jirnay dimuqraadiyadda ka hana qaaday, doorashooyinka ka hana qaaday, nabadgelyada ka hana qaaday, dowladnimada ka hana qaaday. Afrikaba waxaa la odhan karaa haddaynaan kaalinta koowaad ku jirin, kaalinta labaad baynu nahay. Dowladaha ugu horreeya Afrika xagga dimuqraadiyadda ayaynu nahay, oo waxaynu la tallaabsanaynaaba dee dowladaha waaweyn ee dimuqraadiga ah ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka maanta wakhtigii la xaasidayay Somaliland way dhaaftay. Halkanna baaq waxaan uga dirayaa dowladda Soomaaliya ee taagta daran. Waxaan leeyahay Somaliland waxay ka mid tahay shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay haddii aad leedihiin afar Soomaaliyeed baa jira oo aad leedihiin afar Soomaaliyeed baa jirana, noo sheega. Haddii kalena dee Soomaali waa shanuun. Shanta Soomaaliyeed halkan afar Somaliland iyo Soomaaliyana iskaga mid dhigay, saddexdii kalena ay gooni u taagay inay Jabuuti calankeedii haysatay, Jigjiga calankeedii haysatay, Gaarisa calankeedii haysato, Somalilandna Soomaaliya uga mid dhigay. Dee caalamku wuxuu idinka yeelayana maaha wax caqliga galan maaha, gaf caddaanana weeye. Marka waxaan leeyahay fasaxa walaalihiin. Maanta cid iskaga keen dhow ma jirto, cid inaga xigaalsani ma jirto, cid aynu maanta iska xignaa ma jirto. Hiil iyo hoo iyo ciidan iyo maxay ahayd tooy taakule iyo dhaqaale iyo cudud iyo nabadgelyo mid walba oon idinka caawin lahayn baan leeyahay Soomaaliya. Haddii aa maanta Somaliland aqoonsataan, waa cudud idiin soo korodhay, waa awood Soomaaliyeed oo idiin soo korodhay, waa dowlad Soomaaliyeed oo idiin soo korodhay. Maanta wax walba idinku sidaa maanta waddankiinu u burbursan yahay, waxyaabo badan bay Somaliland ka dhisi lahayd oo halkay ka dhutinaysaa maanta waxa weeyaan waa maqnaashiyaha Somaliland.
Run ahaantii farxaddayda lama soo koobi karo, waayo Somaliland dimuqraadiyadda heerka ay doorashooyinka one vote one person ay ka gaadhay baa la arkaya heer caalami oo Adduunka oo dhan uu qirayo. Taa baarlamaanka Ingiriiskana waxaan leenahay ha ka caajisina. Bismillaahi raxmaan, waxaan anagu aad iyo aad ugu faraxsannahay mar walba qadiyadda Somaliland in aan goonisitaankeeda la ictiraafkeeda soo dhowaado. Tanna waa mid aan filaynay, kamana caajisi doonaan baan leenahay. Ingiriiskuna waxaan leenahay waa mid dowladda keliya aan doonayno inay iyadu ay ictiraafka ugu horreyso, aanay ugu dambaynin, waayo Ingiriisku Somaliland isagaa xornimada siiyey, wuu ogyahay xuduudahayga iyo dalkeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku tahniideynayaa hididiilada wanaagsan iyo bishaarada wacan ee baarlamaanka Ingiriisku galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.